Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Iska warama saxaabay, ma ii xiisteen? Anuu nii xiisay, xitaa kamoteeradiina waa u xiisabe. Bal waa qosolka haddana uu soo laamay in aniga qosol haysanaaba. Asxaabi, horta waxaan rabaa in aan sheegay aad uba mahadsantihiin saad iisoo dhiirigeliseen, ma fahanteen, ilaa inta ay soo gaarsiiseen. Talabaad xitaa waxay soo qorteen qosolka, walaalo qosolka ka reeb, ma fahmayno. Dee anu qosolka ma reebi karee, maxaan sameeya qosolka mar yaakh yakhru beetanku, maxaan sameeya? Waa kana ii sheeg, maxaan sameeyaa? Anu qosol markaan kelmadda ilooban jeerka ka soo saaraay. Haddaba waxaan arkaynaa filimka inay aad dad aad u fara badan lasoo dilay, balse halkana waxaan arkaynaa agteerkeena markuu yaraa inuu bilaabay kaamirada sawir qaaditaanka ilaa markuu weynaaday, balse uu isleeyahay 35 jir marka aad gaadhid adigana way ku dhammaanaysaa, saas si leed baa noqonaysaa. Haddaba asxaabe, filimkeena kusoo dhowo qaybtii labaad ee xaggan ayay nooga bilaabanaysaa. Gaariga soo fur ayaan ku dhahay, koobkaaga shaaxa soo qaada ama sharaabkaaga yaraa qabowa, miyarahaadkana ha iloobin inaad gaariga haysatid. Haddaba waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay adigana maa dhimato walaalay, maxay meesha ka qabanaysaa? Sabab timide masaaho la wada. Markaas tiraar maxaa ka leedahay qof dhinta waa nin noolay arkaysime bas markaasoo tataabanaya oo arkaya, bal wuxuu leeyahay qof bini'aadan meesha maxaa ka. Kadib waxaa arkaynaa inuu iska soo tuuray, walaalay aqalka iga yar baxuu ka leeyahay, dibadda iga yara joogso. Dhankaana waxaan arkaynaa inay kalaaba bal horta haan kaa bixi horta coonkaaga iidhib afar xarafan qaraacanayaay. Xaggaasna waxaa arkaynaa inay xarafay qaraacanayso, kadibna oo laga qaban waayo. Markaana ay isjuurca camiraysa hadal yar bilaa macnaa. Intuu gebi ahaanteeda dhanba soo qabto ayuu soo jiiday ilaa dibadda uu isla keenaba aqalka dhanba. Uu leeyahay ha igu soo noqon walaala, kowdhe meeshana malaga ka baahaniyo. Xaggaasna ay aad u caroonaysa ilaa qaylidaba. Haddaba subaxnimadii waxaan arkaynaa dhankaana waxaan arkaynaa inuu isagu isku hurdaba oo maqsijiina madoobaysta uu xarfana ku celcelinaya lambaro. Markaas arkay inuu hurdada kasoo bao u seexan kari waay. Markaas naagtu imanaysa, waryaa futuub tufaaxo, waryaa futuub tufaaxa ka furdaaka. Naagtana waxaa arkay inay waja leedahay sida warasee tahay oo camiraysa hadal yar coonimo kaliya suu soo dhaweeyo aqalka ee aqal u siiyay, maqsin u siiyay. Dhankaasna waxaan arkaynaa inay waraaqada u dhiibisay ee ka leedahay waraaqa sharciyeysan waaye, kontraana waaye, balse ogo ee markaa calaa Chester uga sheesay inay maxaamiyada ee tahay. Kadib salaanta yare waayeelkii duqtahay in baa umaynaysa ayna ka leedahay naya maxaa ka qabanaysaa aqalkayda, lacagtii maa keentay? Markaas kale maxay waxaa sameynaysa, bal ooma yar ixtiraam ii bixiyo ajuur baa dan inaka. Markaas naana waxaas maan qaban, lacagteeda kaa yaqaanaa, lacagteeda ii keen walaala. Wiilkana waxaan arkaynaa inuu ka faa'iideysanayo inta uu kaleeyahay baad maqlaysa waxay leedahay duqadii waraaqadaada qado cesho. Kadibna waxaa arkayna inay meel yar maqaaxi ee isla timid oo cunto yar raqiisaba ah. Halkaas arkayna inay cuntada yar aad u jeceshahay, inay xaggaas ee alaab xisaabinaysa loo jeedinba. Kadib markaasay xasuusanaysaa fiidiyo inay ku hadlaysaba ay gabadh saaxiibadeedana baari joogta Faransiiska birtii baari ka dambayso la hadlayso. Halkaasay ka leedahay ceeb caleyg yaa ceeb caleyg. Kadib waxaa arkaynaa meeshii wax lagu waxeynaya sawiraanta laga qaaday oo agteerkeena joojo iyo wiilkii kale Abunadaara uu joogay isaguna ayay ka hadlayaan rada agteeradeena ay leeyihiin sii ku soo gashay qof nool u soo gali kara. Markaad u leeyahay ninka Abunadaara malaa waa shaytaan mara socon iska beeray ninka doqonnimadiisa ka yaabay, isagoo macamiyarada xira waa doqon ninka wallahi awal weyn doqon awal ma fahantay. Dib waxaa arkaynaa qarax kadib inuu wax madow ka soo baxay meesha, balse ninkii waxa la arkayna shaydaanka isaga dhaba baxsado cabsooday, wiilkii kale soo kaxeeyay. Markaasuu jiro maxaa ka cabsanaysa duriga waa kan ninka adaa walaala eh walaalka weeyaan beesa oo cabsanaysa, yani shaytaan shaytaan buu jira, fahantay. Kadib waxaa arkaynaa ilmo yar uu noqday, ilmo yaraana uu leeyahaba waxaan dareemayaa awood cabsi leh, ma fahantay. Xaggaasna ninka Abunadaara wuu fulaynimadiisa waa cabsoonayo, kalba wax ku dhacdhacaya madaxa ka dhacaya. Kadib markaasuu qorigii la dawacay madaxa ka yaray. Dhankaana waxaa ogaanaan ka yar inuu uu soo laamay uu walaalkiisii iyo mataankiisii warar xagga dambe ka ogaan doonaa inta insha Allah waa naga hor dhacay. Laakiin kadib waxaan arkaynaa tirjmooji wax wal oo dham inuu keero awoodi iska leeyahay, fahantay. Dee kolley wada xarka loogu hayaa waxaan aamini maynay aduu calaa kulli xaal filimka sheekadu saasay dee, fahanteen. Kadibna waxaan arkaynaa ilmaha yar oo qorigiisii yaraa kalo meel ku waxeynay wuxuu alaab kar u qaaday. Kadib markaas wiilkii kale saaxiibkiisii ahaa isnana shaydaanka uu macluumaad soo helay buu ninkan yar sida u dhintay iyo si wadu meesha loo geeyay oo loo aasa, fahanteen. Hasla soconno. Kadib waxaan arkaynaa inay ilmihii yar iskala saaxiibeen ee meel kasta geeyeen ee cunto usoo iibiyeen oo wax kasta uu jeclaa inuu sameeyo ayna u sameeyeen, waa fahanteen. Dhanka waxaan arkaynaa inay islaantu ay arkay ilmaha yar hoostiisa ku calaacalay ku boodbooday ay ka yaabantahay wiil isaa isku jiijiidanayo. Kadib waxaan arkay inuu ilmaha yar uu seef doono, balse seeftii meesha ay oolay ay kuwana baahinayaanba.
Ee khalkhalinaya kalba wax u keenaya. Markaasuu yiri, "Waxaan ma rabo, naagna ma ihi na, seefti dahabkaan raba, wax kale ma rabo, seefti yareede." Ma fahanteen? Waxaan arkaynaa keerso u jiiday agtaarka inuu dhacay, ninkana uu awoodiisa la xakimay waaye. Wiilka saas qurux badan meelahan joogay lambarkiisa la weydiisana, balse lambarkii aabihii baa u qora. Farxad dartiina waa ina keenay Abunadara weeyaan. Waa taan fahmi, waa anaga, waa fahantay. I don't know what's happening here. Markaas arkayna inuu isagana uu xasuusta uu leeyaho. Marka waxaan ogaanaa in isagana uu rabo inuu dad isaga qaali kuwa ula kulmo, balse isla markaa waxaa soo baxaysa gabadhayna agteerada, waaba yaabayna. Kadib waxaa xasuusanaya inuu markii uu noolaa uu la hadli jiray WhatsApp calaasir, fahantay? Kadib haddana waxaa arkaynaa in iyadu iska soo dhaafaysa, balse isagu soo dabaxay madayaba. Halkaas waxaa ogaananaa foresight baa la dhahay, right doors maynahayn. Halkaas waxaa ogaanaynaa inay aqalkii wiilka agteerka uu ka eriyay inay taambuu yarta hor samaysataba hortiisa ayna gasho, una inankii yaraana meesha joogo isagoo isku habaynayaba. So kan waxaa ogaanaynaa inuu kii labaad mataankiisii kayara kaleetay ay ku haystaan mataankiisii ku yaho. Isagana wiilkii yaraa uu moodaya xaggana arkayna uu soo jiiday, waryaa ilaa kii yaraa ka baxsada, uu ka cabsoodayba. Dhankaana waxaa arkayna inay gabadhu kasoo dabacay mid ilmaha yar isugu qabto oo meesha asxaabtu u yimid si uu la wadaajiyo sheekada ay ka yaaban yihiin waxa dhaxayo iyo si isku imanaya ilmaha yar marna gabadha si uu arki karayso. Marka isula gabadha ma arki karayso, yacni maadaama ay nooshaho si dad dhintay u arkaysaa. Waxaa ogaanaya inuu Abunadaara uu kaliya jirkaada ama maanta ana meel aan raba inaa aaday, balse uu iska diiday ninkan. Kadibna uu iska imanaya, gabadhuna ay u imanayso, balse uu weydiinaya, ayaa tahay, bal ii sheeg, ma nooshay mise waa dhimid horta? Markaasaa tiri, maxay ku weydiin su'aalaha caynkaas oday arkaysaaba? Markaasuu jira, okay, haddaba hadday sato studio usoo gashay oo ilmaha yar soo arkaysa. Markaasaa kale, war waxaas wax la isweydiiyey maahina walaalo, dee runta ii sheeg waxaa rabti, ma fahantay? Anuu nacaa waxaasaa loo warwareeg. Asxaabay, haddaba waxaan idhahaya marba inta haddaa soo gaadheen, asxaabay, haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawaayo channelkayga Maalika Qurux. Haddii aa horey la sii joogta, aad iyo aad waad mahadsan tahay, madaxay i saaran tahay, fahanteen? Waxaan rajeynaynaa subscribe i saarta oo like i saarta oo comment kasoo bixisi fadlan. Waxaasoo dhan waa bilaash, wax lacaga ma aha, iloomidaas. So markaasay ka leedahay mar ali markaa inaa cunto cunto aa rabti, keliya afarteeda xaraf soo qora, waa jooga, markaa waa helaysa olona abo abo naagta xagga cuntada shaqeysa wal. So waxaa arkaynaa inay soo baxayaan, fahanti, ay soo socdaan. Waa taa asxaabta durba qas soo baxay qosolkii baarka zamiya. Waxaan arkaynaa inay kaar yar ay u dhiibtay cuntada ka cunaan oo bilaash ay ka leedahay cuntada ii yar maalintaas, balse ninkii uu kusoo booday, waa soo hela seefta uu keliya. Markaasuu keliya, okay, meeshan bitaala seefta naag baa haysa. Markaasuu keliya, imaqal, waa nii jeeda hadda, yaa la isla dhaqaaji oo meelaha yaa loo jeejeesan, is ilaaliya. Kadib meeshaas oo dhaqaaqa oo dadkii faraxsan yihiin bay saddexdii waxba la arkay inaa dad beri horeeto dee qarnigii baadiyaha rabax weligood may aragto wax buuji waxyaasha saa ciyaartaasoo dhan. Isla markii yaraa ka yar uu ka hor baxsadayba, uu ka hoos baxsaday. Markaasaa arkana in ilmo yaree doodoona, balse duqdiina meesheeda ay ka faa'iidaysanaysa cunto ay kariso fast food ah ee agteerada noo soo dooranaysa cuntada yaa umale oo gabadha agteeradeena ayadna ay cunto ay qaadanaysa. Bal asxaabi, horta bal ii sheeg, gabadha ma agteeradeena mise maaha? Waayo Kooriyaanku isu keewaleeyahay, Shiinaana waa isu kee mid. Ta kaleetana waxaan arkaynaa inay cuntada iga qaadatay, balse ina ka yaraa kaleete uuna la fadhiyo iyadana. Balse agteerna markaas waa arkaa uwa soo xambaaranayaaba, waayo kiisiiba moodaya warna maray kiera uu ka leeyahay oo yiri inuu iska durkiyo waxaasoo rabo. Isagana wuxuu arkay kuwii kaleeto oo ilmihii yaraa sido uwa iska dhigay naxdin markuu arka laba mataano isku ee oo isku tay xitaa ah. Markaasaan arkaynaa inuu midna mooy anaa ku khalkhalaba labadana maxa waxaan adoo calaa kulli xaal labada mataano mid baa caadi ah oo nool, midna uu raba xaysaan arkayna. Okay, so waxaan arkaynaa inuu haddaba imaadeen afartoodii isku soo raacay ayna studio kusoo laameen una keerkooda maxay igu sheegtay waxa mar horeet. So marka waxaan arkaynaa inuu ninkan iska faraxsan yahay. Markii labaad maxaa ka faraxsata uu leeyahay meel ayaa tagay, balse lacag yara meel kuga hadha ma haysata. So markaa waxaan arkaynaa inuu ninkan uu ka fikirayo, uu isleeyahay saas moodisa ma aha, may dhicin, sababtoo ma arkaysa dadka dhigta, fahantiin? Hadaba calaa kulli xaal ninkii yaraan uga imanaya, wuxuu kaleeyahay seefta ayaan rabaa, sababtoo walaalkay aniifkiisii waaye, ee maalinta u dhashay waaye, in asiiya ayaan raba, aad uu jecel yahay. Kadib waxaan arkaynaa ka yara walaalkii mar horeete Inuu maaragtay ay alaabtiisii intii uu maqnaa inuu seef doonay inuu helo, balse u suurtageli weyday. Balse ka yar uu keenay uma ooyay ka yar walaalkiina uu imiday, balse inkastoo uu garab joogo haddana muu arkayo inay ka yar suu is iraahdo taabo oo la hadal, balse waxba walaa xaaja isbedelaya male. So markaas waxaan arkaynaa inay naagtani ay waraaqda hayso, ay ka fikirayso waraaqada kontaraad markii wixii oo dhan ay soo ceshanaysa xasuusanaysa. Kadib waxaan arkaynaa inay booliis uu ku yeerayba saa looga horkaxeeyo ee qalka yar ee taambuda yar meesha uu qaadato, waayo sidii iyada moodaya may noqon fahanteen. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in ay maaragtay waxaan arkaynaa maadaama ninkii indhaha miyaarta xirnaa uu soo dhex galay naag, balse uu garanay sida loo socdo, sida hablaha loo socdo. 10 mirir kadibna ay isbedelaysa naagta, uu ka dhex baxayo 10-ka mirir. So waxaan arkaynaa in isla markaa yarba indhaha yar dee labada yar mataano arrimahooda ay ka wareysanba inay 10-kii mirir ba gaaraysa, iyada lasoo isaga lasoo jarjaray kalba isku jiri jiiday oo ugu dambeyn ninka soo jiiday baxsanaya meesha baxsanaya. So waxaa arkaya inay si xun u socota naagta uuna kasoo dhex baxayaba. Kadib markaa uu imana naagta uu kaleeyahay si xun u socota meesha dhexdiisa uu ka cabsiinayay. Markaas inanka yar uu kaleeyahay maxaa u ciyaari lahadaa sababtaan u kusayna, balse inanka yar kale isagoo waxba arkin ayaa haddana jawaabaya. Kadib waxaan arkaynaa inuu ninkii soo jara fadhiisanaya inanka yaraaye ee shabax ahaa. Kadib markaas uu kaleeyahay inaan sawir kaa qaadaa si aday walaalkaas ku salaamadeysiin, sababta walaalkaa waa family kale ayaa la siinaya oo soo karsan. Markaas ooya uu leeyahay ani maxaa u soconaya sabab ani ninkii idilay xumaabo isagu muxuu u socon waayo aan u soconaya ishay, ani walaalkay kama tegi karayo, walaalkayna la joogaa. Markaas wuxuu uga sheekeynaya isaga markii hore uu ka leeyahay anigaba aabbahay uu iga socdaa noo yar, balse qof fiican iyo wiil fiican baa isoo badbaadiyay. Sidaasoo kale walaalkaana haka walwalin buu ka leeyahay, yacni haddii aad socotay kale waa qofka wanaagsan unbaa isaga soo hayn doono oo ilaalin doona. So markaa waxaan arkaynaa inuu qaraar qaatay si ay isku sawiraan. Dhankaasna waxaan arkaynaa inanka yar sidii uu walaalkii mataankiisii yar dhintay si uu ku dhintay inuu xasuusanay, balse gaari u raacay isagoo seefta usoo iibina lacagtiisa yaraad sevenka ahayd oo una kala jabtay. Kadib markaasuu imana ninka uu kuleeyahay anuma ku caawiya walaalkaasaa ula kulmay. Markaasuu jilay war xitaa muxuu qofka weyn ma waxan oo kale ma aqbalayna dhaaf rado. Markaasuu kuleeyahay haddaba cadaan intii isaa ku aamini kuma aamini kara. Markaasuu wax u sheegay jeerna uu jilay okay haddaba waxaan sameeyay samee. Markaasuu ku aaminaya walaalkay. Marka waxaa arkaynaa in waxaan ay sheekay ciyaar tahay labada mataanood ay yacni ku ciyaari jireen markay yaryaraayeen. Kadib waxaa arkaynaa markii uu sameeyaba ina dadka bini'aadamka ay ku qoslayaan, waayo de wixii ciyaarka kaleeto waaye. Kadib markii sheekay ciyaarka soo dhamaystay waxaan arkaynaa in aniifkii u sameynaya ina ka yar uu walaalkii uu ka dalbaday walaalkiisii rabaxay. Markaasna waxaan arkaynaa markii ugu horreysay siduu u dhintay oo arkaya walaalkiisii kaleete, balse uu kusoo ooyay isla markaa uu ku dul ooyay uu ka leeyahay maxaad ka doontay haddii tolbahashana waa naxay ma rabo yaa iisoo iibi kaayiri. Markaas walaalkiisii ka weynaa oo aaminsiina uu ka leeyahay anuma dhiman ee waa noolya. Keliya wuxuu rabaa si uu u dejiyay walaalkii ooyayo ee weli dambi dareemay inuu sida dartii yacni uu ku dhintay. Markaasuu ka leeyahay ani mission ayaa lay diray waan soo noqon doonaa, balse ilaahay intaana naftaada sii ilaali. Markaasuu ka leeyahay okay hadda waan tisaada hore u soo noqon walaa masaakiinka yar. Kadib waxaa arkaynaa naagtii oo timid oo inankii raadinaysa, balse ay la soo hadlaysa islaantii xanaanada ee ka leedahay inay tayo weli ilbaabkii riixinba in islaantii xanaanada ay la soo hadlayso ayna ka leedahay dee u sheegaysa yacni inanka yar oo muddo hataa malaha soo laamin ee habeen saacadda beeta inuu ku laamay ahayd meesha xanaanada fahantay intaas. Kadib waxaan arkaynaa labadoodii oo meeshan iska fadhiyo, labadii mataano oo is eegay isku sheekeynayo, balse ka yaraaye noolaa isagoo baroor qaadanayaba. Waxaa arkaynaa ka yara kaleeto inuu kan yaryo iyo maleeya. Kadibna uu jeer uu sii baaba'ayaba uu sii ooyo uuna meeshii dhex jira haddii tiro salaama, balse sawir uu ka haysto uu ka yaraana ooyin afka qabsanayaba ilmaa labadii kale ooyinta raacayaan. Waxaan arkaynaa inuu inanka yara u sheegay wixii oo dhan uu jelayahay walaalka ayaa lasoo kulmay inankii yaraa lasoo kulansiiyey. Kadib markaas inanka caasiga jiblay ilabka jeer muxuu ka daray leedahay. Kadib waxaan arkaynaa in isaga haddii tole ay 35 jir uu 3 bilood uga hadhay 14 cisho. Markaana waxaan arkaynaa inay episode 1 maaragtay khaayinkii markii uu yaraa xanuunsanay saacadda Soo siiyey. Wuxuu yiri 35 jir markuu gaaro naftiisa iyo saacadda waan qaadanaya. Marka isaga ayaa soo diray alaabtan qoladan buu leeyahay. Kadib waxaa arkayna gabadheena badbaadinaysa. Markii saa u soo dhawaadayna wixii oo dhan buu la tala daadanaya ee waxyaabo ku hareersanayaan iftiin guley ah. So guys, qaybta saddexaad talo maxaa dhici doona, say noqon doontaa? Isla socod ilaa iyo qaybta saddexaad. Saas iyo nabadgelyo, waan islaamay.